Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu dhammaan u mahadnaqaynaa Allaha raxmaanka ah ee suukan keenay goobtan quruxda badan iyo goortan quruxda badan. Ilaahay baynu u mahad celinaynaa. Runtii waxaan kale oo u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo lahaa fekerkan ay afarta difcadood kaga baxeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha shaqo qaran, guddoomiyaha xarunta, taliyaha, taliyayaasha, macallimiinta, garyaqaanada iyo dhammaan inta si toosa iyo si dadban labadaba ugu guulaysatay inay dhammaystirto afartii difcadood dhammaan wixii ay u baahnaayeen, hadday ahayd tababar iyo hadday ahayd aqoon kale oo dheeraada intaba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, agaasime waaxiidada, la taliyayaasha iyo dhammaan shaqaalaweynaha wasaaradda iyo inta maanta inala socota intaba oo mar walba u helanaa halkana imanayey, iyadoo garyaqaanadu ay idinla seexanayeen oo raggii idinka horreeyeyna ay hoy halkan maxaan dhahay la seexanayeen, maantana ay idinla joogi doonaan. Aad baan ugu mahad celinaya. Intaa kadib, ujeeddada maanta aynu isugu nimi, idinkoo tababarkii idiin dhammaanayo, sidaynu wada garanayno, waxa weeye inaa aqoontiinnii iyo tababarkiinnii qaaliga ahaa ku darsataan shay kaleoo qaali ah oo ah barashada dastuurka iyo waddaniyadda, taasoo idiin dhammaystiraysa mas-uuliyadda idinku xeeran ee aad qaadi doontaan iyo taa hadda haysaanba, iyada oo runtii aad tihiin dhallinyaro aqoon-yahana oo si gaara nasiib ugu helay inaad noqotaan shaqo qaran, insha Allahu una gudbi doona mas-uuliyad kala duwan oo bulshaweynta Somaliland iyo degeennada Somaliland ee kala duwan dhammaanteedba aad ku xukumi doontaan oo ugu shaqayn doontaan. Qaynuunka iyo sharcigu na uu yahay waxa keliya ee waxa weeyaan uu qofka mas-uulka ahi ay tahay aqoonna inuu ku leeyahay, waxa weeyaan dadkana uu ku dhaqo. Sidaa daraaddeed baahi baa loo qabaa, waana ta aanu idinku nimi inaad barataan dastuurka iyo shuruucda ka farcamaysa iyo waddaniyadda, idinku barataan, ummaddana sii bartaan, ku dhaqdaan, kuna dhaqantaan intaba. Runtii waxaynu odhan karaa intaynaga dhiman Jamhuuriyadda Somaliland dhaqan dhaqaale ama siyaasadeed, intaynaga dhiman Ilaahay wax badan buu inoo suurtogeliyey oo runtii aynu adduunka iyo geeska Afrikaba kaga wanaagsanna. Laakiin intaad ku fiican tahay lama eegee, inta kaa dhiman unbaa la eegaa. Intaynaga dhimani waa inta ka dhiman aqoonta aynu u leenahay dastuurka iyo shuruucda iyo waddaniyadda. Sidaa daraaddeed waxaynu doonaynaa bulshadeennu dhammaanteed qof kastaaba inuu barto shuruucda uu dalku leeyahay si aynu ugu dhaqanno oo aynu ummaddeennana waxa weeyaan ugu dhaqno. Taasi waxay keenaysaa inaan waxba inaga xumayn oo waxba inaga xumaan, maxaa yeelay adduunyada inta horu martay waxba kuma kala duwanin xagga resource-ka Ilaahay bixiyo, innagaa in badan kaga badan adduunka badankiisa. Waxa keliyahe laynagaga horreeyaa waxa weeye waa barashada shuruucda iyo ku dhaqankeeda. Taana maadaama madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland uu u magacaabay wasaaraddan, wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha, aynu ku darnay inaynu samaynay xarun weyn oo dalkoo dhan ka howlgasha oo xarunta barashada waddaniyadda iyo dastuurka iyo shuruucda, oo madaxweynuhu ku ladhay hay-adda walba hore u jirtay oo la yidhaaho Law Reform Commission ama hay-adda dib u habaynta shuruucda. Intaasi waa inay inoo goysaa inaynu ummaddeenna barno si ay ugu dhaqmaan, ummaddana ugu dhaqaan. Dadka ugu mudan inay xambaaraan oo ay xilkaa ka soo baxaan oo annagana na xil furtaan idinkaa kowka ah. Sidaa daraaddeed si dhiiran oo niyad sami ah ayaannu sannad walba halkan u nimaadnaa inaannu wixii aanu haynaba idiin soo gudbinno, 130-ka qodob ee dastuurka ka kooban yahay iyo wixii ka farcama. Garyaqaano qaali ahoo qarankani yaqaano aanu waxay hayaanba dhulka ay dhigaan oo ay idiin yimaadaan oo labadaa habeen iyo labadaa maalmood.
ay u dhigmaan 2 sannadood aa ka weelaysaan. Waxaana u mahad celinaynaa dhammaan difcadihii idinka horreeyey oo siday ugu dhaqmeen iyo siday u hawlgeliyeen uga hawlgaleen ay ka muuqatay Jamhuuriyadda Somaliland. Goobaha iyo meelaha aanu isugu nimaadnana annagoo aan garanaynin runtii nooga mahad celiyo wixii ay ka faa'iidaysteen, taasoo annagana nagu filan oo na deeqday in mas-uuliyiinta da'da yar leh ee aqoon-yahanka ah yihiin weelka ugu qaalisan ee wax lagu shubi karo. Hanii'an lakum baan markaan leenahay haddii maanta ay noqotay maalintii, maxaan dhahay, runtii aanu idiin keennay dastuurkii qaaliga ahaa iyo shuruucdii iyo waddaniyaddii, idinkoo caafimaad qaba oo dhammaystay tababarkii. Waayo idinku waxaad tihiin mas-uuliyiin 5 malyan haddii aynu ka kooban nahay ama wax ku dhow, Ilaahay nasiib uga dhigay in laydinka soo xulo oo aqoontiinnu si transparency oo cadaalad ah aqoontiinnu idinsoo xushay oo dabeedna idiin sharciyaysay oo koonto idinku xidhay inaad automatically haddana shaqaale u noqonaysaan, taasoo aan sahal ahayn oo runtii aanay wax sahlan ahayn. Taana waxa weeyaan runtii iyadana nasiib baa u hesheen, waana siyaasad wanaagsan oo ay xukuumaddu qaadatay, cadaalad ku dhisan, horumar ku dhisan, dhiirigelin dhallinyaro iyo aqoon-yahan ku dhisan intaba waxa weeyaan weeyi. Sidaa daraaddeed waxtar bay qarankan oo dhan u tahay, idinkana idiin tahay inaad tababarkaa qaadateen, kii dastuurkana qaadateen, shuruucdiina qaadateen. Waayo berito ka maalin dee waxaad noqonaysaan mas-uuliyiinta qaran ee kala duwan oo fiil walba insha Allahu waa gelaysaan oo waa ku jiraysaan oo waa sunnaha rabbaanigaa weeye. Taana waxa weeyaan insha Allahu waa gaadhaysaan, wakhtigeediina waad joogtaan. Sidaa daraaddeed inaa u sii qalin badsataan oo usii qoraal badsataan oo qorshaha ah si weyn ugu darsataan oo wax qiimale la tagtaan oo dadkiinna, maxaa dhahay, ugu adeegtaan waa arrin aad iyo aad runtii aynu muhiim inoo ah. Sidii uu agaasimaha dastuurku ka dhawaajiyey i xasuusiyey, aniga xasuus gaara bay ii tahay maalin walba markaan halkan isa soo taago ee dhallinyaro qurux badan sidiinoo kale oo haybaddii ciidanka waxa weeyaan runtii waxa weeyaan sidata. Waxaan xasuusanayaa wakhtigiinnii oo kale aan ahaa. Waxa weeyaan waxaa laga joogaa, waan u malaynayaa berigii hore waa yaro qarin jiray, laakiin maanta waxba waa iska sheegayaa, ilaa 8 39 sannadood maalintii sidan oo kale aan halkaa u fadhiyey aa idinku, maxaan dhahay, maanta fadhidaan. Wuxuun baan idinkaga duwanay, wax badan baa nagaga wanaagsan idin. Kow, horta shaqada qaran ee berigii hore jiri jirtay waxay ahayd 9 bilood oo macallinnimo ah. 9 bilood waa inaad macallin soo noqoto, dugsiyada dalka ka soo dhigto, ama heer tuulo ama heer degmo ama heer caasimadeed ku doonaba ha aadee, nasiibkaagu meeshuu kugu dhaco. Sharcigii baa la bedelay, waxaa laga dhigay 2 sannadood oo military caadiya ah in, maxaa dhahay, ay dhallinyaradu soo marto. Kuwii ugu horreeyey markaa labadii sano lagu bilaabay ayaan ahaa. Horta waxaa loo arkayay dee inaanu cadaabtii adduunka gallay, waayo waa 2 sannadood oo bilaa jixin jixa. Sidan quruxda badan iyo dee facilitieskan iyo hoolashan iyo laydhadhkan iyo quruxdanna may runtii dee may jirin. Taana waxa weeyaan waa nagaga nasiib badnaydeenoo inkastoo la yidhaaho dawlad weyn bay ahayd, haddana waxaan qabaa oo dee maxaa runtii aan goobjoog u ahay in nasiibkiinu ka wanaagsan yahay oo maanta sidaa aa u qurxoon tihiin iyo facilitieska waxa la idiin dhigay agab annagu taa aanaan haysanin. Waxayna ahayd 2 sannadood 6 bilood. Waxay ahayd tababarka koowaad bay ahayd ee, maxaan dhahay, kollejka koowaad ama xerada koowaad. Tababarka anigu waxaan nasiib u helay dugsigii ugu adkaa wixii Soomaaliya la isku odhan jiray oo dugsiyadu magacyo kale lahaayeen, 43aad Luglow oo Kismaayo ku yaalla baan anigu, maxaan dhahay, nasiib u helay. 6dii biloodkaasaan ku qaatay oo aan u arkaynay inuu ahaa kii ugu adkaa ee sida commandowsta oo kale dadka wax loo barayey.
Sidan oo kale ma ahayna, qaar baa, maxaa dhahay, ku naafoobay oo nagaga hadhay oo aan tis qaadin tababarkii, qaar baa ku naafoobay. Waxaan xasuustaa nin kuwa naf baxay oo inta lagu yar ilaaway bahal fig la odhan jiro, malaa idin kale idinkuma sameeye, la samayn jiray, dabeedna ay halkiiba, maxaa dhahay, tiisi ay noqotay, laakiin shaqo qaran uun dee, maxaa dhahay, ku baxay. Taasi horta taasay ahayd. 6daa bilood kadib, sanad iyo 4 biloodna markaa meeshii nasiibku kugu qoro ayaa tegaysaa, adigoo ciidan caadi ah oo dhammaystay ciidamadu wixii ay lahaayeen. Taasoo markaa haddii aad qaybta taangiyada noqonayso iyo haddii aad qaybta isgaadhsiinta noqonayso iyo haddii aad qaybta miinaha noqonayso iyo haddii aad qaybaha kale ee kala duwan noqonayso. Taana aniga nasiibkaygu waxaan ahaa qaybta miinaha. Kolley dee ciidan baa jooga baan u malaynayaa. Waxyaabahan ka xasuusto dee waxaa ka mid ahaa miinuhu laba qaybood buu ahaayoo qaybna waxaa loolan jiray anti tank, qaarna wuxuu ahaa anti worm oo loola jeedo anti people. Markaa taasina runtii tababar culus buu ahaa. Waxaana ku baranaynay badda iyo bacaadka. Waxaan se runtii aakhirkii iyo iminkaba u haystaa inay ka mid ahayd waxyaabihii aan u baahnaayo noloshayda iyo qaabdhismaadkayga nololeed iyo waxa weeye iyo bulsho la noolaanta iyo tababarkaasi wuxuu ii taray. Waxaan u arkaa wax taariikhdeeda meel wanaagsan kaga yaalla oo malaa aanan ajiif gareeyeen dariiqa aan soo maray ee dambe haddaanan halkaa soo mari lahayn inay sidaa igu sahlanaan lahayd. Oo taana waxaan idinku bushaaraynayaa, wax badan baa ka baranaysaan halkan. Horta bulshadan intiinan oo dhan saaxiib baa noqonaysaanoo adduunka meel kasta oo aad tagto nin baa kaaga horreeya saaxiibkaa. Waxaa kuu dheer dulqaad baad baranaysaayoo intaa iminka halkan joogteenba wax badan oo gurigii markii aad joogtay aad kaga duwan tahay baa jiro. Bulshada ayaad, maxaa dhahay, runtii wax badan baad baranaysaa oo mas-uuliyad baad ka qaadanaysaa. Dee waxaad kalena baranaysaa skills baad baranaysaa aanad hore u aqoonoo ciidan iyo dishibiliin iyo dulqaad iyo dadaal ayaad runtii baranaysaa. Waxaa kaloo idiin dheer dee duruustana idiin dheer oo annagu tan maanaan haysanin, iyadana duruus badan oo aad qaadateen iyo tan aanu idiin wado intaba waa baranaysaa. Waxyaabahaasoo dhani waa waxyaabo runtii nasiib aa ku hesheen oo Ilaahay idiin suurtogeliyey, qarankiinani iyo xukuumaddiinanina runtii ay idinkula dadaashay si hagar la'aana. Waxaan kaloo aad iyo aad runtii mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta taliyaha xaruntan iyo guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisu. Labaduba waxay ahaayeen ama yihiin dad u heegana oo mas-uuliyiinah oo muwaadiniinah oo hawshani ay runtii ka go'an tahay. Maalin walba wax cusub baan markaan xerada imaado ku soo kordhay oo horumar ah. Taasi waxay ku muujinaysaa inuu jiro dadaal iyo hiigsi runtii iyo horumar weyn oo halkan aynu ka doonayno, maadaama halkani ay tahay xarun inugu qaalaya. Waxaan runtii kaga baxayaa, waan ku dheeraaday, raallina ahaada. Waxaan kaga baxayaa waxa inoo dardaaran ah oo aynu ku kala tegaynaa meel kasta iyo mar kasta iyo mas-uuliyad kasta oo aa qaadaan, qofku waa inuu kitaabka Ilaahay iyo diinta Ilaahay iyo shareecada Ilaahay iyo, maxaa dhahay, uu gacantiisa midig uu ku hayaa, gacantiisa kalena waa inuu shaqadiisa iyo mas-uuliyaddiisa ku hayaa. Mar walba waxa weeyaan waxaynu doonaynaa inaynu adduunyadan guulaysanno, aakhirana guulaysanno. Soo labadaa ma rabno? Ma wax kalaynu rabnaa? Haddaynu labadaaba guulaysanno, ma guul baa inaga dhiman? Dariiqu wuu cad yahay. Xagga diintana haddii aynu maaragtay kelmadan ka idhaaho, haddaa guushaa doonaysaan, dee wadaaddaad tihiin. Ninkii qur-aanka halkan ka akhriyay qaari buu ahaa, qaar badan oo kalena waa idinku jiraan. Taana waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisu waa inugu filan yahay, inaynu aaminnana waxa weeyaan waa inugu waajib oo aynu qaadanno oo ictiqaadno oo aad yaqiinsato, markaasuu suurtagal kuu noqonayaa. Haddaad doonayso labadaba inaad guulaysato, aad bay u fududahay, waayo Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: "Man camila saalixan min dakarin aw unsa wa huwa mu'minun Falanuxiyannahu xayaatan maxay? Dayiba, xayaatan dayiba. Hadda eeg, qofkii camal wanaagsan sameeya, camal wanaagsan, camalka wanaagsan waa kii Ilaahay ka raalli yahay, rag iyo dumarkuu doonaba ha ahaado, isagoo sidaa ictiqaadsan oo aaminsan, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan falanuxiyannahu, taasi waxa weeyaan waa dhaar, waxaanu ku noolaynaynaa oo ku noolaynaynaa oo ku noolaynaynaa weeyi nolol wanaagsan labada daaroodba. Dee bahasha waa intaasaa inagaga xidhanee werwarkan badan iyo walaacan iyo waxaanaynu ka sheekayno waxa weeyaan intaa ka baxdaan, ummaddana ku hogaamiya, idinkuna aamina. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu dhammaan u mahadnaqaynaa Allaha raxmaanka ah ee isugu keenay goobtan quruxda badan iyo goortan quruxda badan. Ilaahay baynu u mahad celinaynaa. Runtii waxaan kale oo u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo lahaa fekerkan ay afarta difcadood kaga baxeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha shaqo qaran, guddoomiyaha xarunta, taliyaha, taliyayaasha, macallimiinta, garyaqaanada iyo dhammaan inta si toosa iyo si dadban labadaba ugu guulaysatay inay dhammaystirto afartii difcadood dhammaan wixii ay u baahnaayeen, hadday ahayd tababar iyo hadday ahayd aqoon kale oo dheeraada intaba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, agaasime waaxiidada, la taliyayaasha iyo dhammaan shaqaalaweynaha wasaaradda iyo inta maanta inala socota intaba oo mar walba u helanaa halkana imanayey, iyadoo garyaqaanadu ay idinla seexanayeen oo raggii idinka horreeyeyna ay hoy halkan maxaan dhahay la seexanayeen, maantana ay idinla joogi doonaan. Aad baan ugu mahad celinaya. Intaa kadib, ujeeddada maanta aynu isugu nimi, idinkoo tababarkii idiin dhammaanayo, sidaynu wada garanayno waxa weeye inaa aqoontiinnii iyo tababarkiinnii qaaliga ahaa ku darsataan shay kaloo qaali ah oo ah barashada dastuurka iyo waddaniyadda, taasoo idiin dhammaystiraysa mas-uuliyadda idinku xeeran ee aad qaadi doontaan iyo taa hadda haysaanba, iyada oo runtii aad tihiin dhallinyaro aqoon-yahana oo si gaara nasiib ugu helay inaad noqotaan shaqo qaran, insha Allahu una gudbi doona mas-uuliyad kala duwan oo bulshaweynta Somaliland iyo degeennada Somaliland ee kala duwan dhammaanteedba aad ku xukumi doontaan oo ugu shaqayn doontaan. Qaynuunka iyo sharcigu na uu yahay waxa keliya ee waxa weeyaan uu qofka mas-uulka ahi ay tahay aqoonna inuu ku leeyahay, waxa weeyaan dadkana uu ku dhaqo. Sidaa daraaddeed baahi baa loo qabaa, waana ta aanu idinku nimi inaad barataan dastuurka iyo shuruucda ka farcamaysa iyo waddaniyadda, idinku barataan, ummaddana sii bartaan, ku dhaqdaan, kuna dhaqantaan intaba. Runtii waxaynu odhan karaa intaynaga dhiman Jamhuuriyadda Somaliland dhaqan dhaqaale ama siyaasadeed, intaynaga dhiman Ilaahay wax badan buu inoo suurtogeliyey oo runtii aynu adduunka iyo Geeska Afrikaba kaga wanaagsanna. Laakiin intaad ku fiican tahay lama eegee, inta kaa dhiman unbaa la eegaa. Intaynaga dhimani waa inta ka dhiman aqoonta aynu u leenahay dastuurka iyo shuruucda iyo waddaniyadda. Sidaa daraaddeed waxaynu doonaynaa bulshadeennu dhammaanteed qof kastaaba inuu barto shuruucda uu dalku leeyahay si aynu ugu dhaqanno oo aynu ummaddeennana waxa weeyaan ugu dhaqno. Taasi waxay keenaysaa inaan waxba inaga xumayn oo waxba inaga xumaan, maxaa yeelay adduunyada inta horu martay waxba kuma kala duwanin xagga resource-ka Ilaahay bixiyo, innagaa in badan kaga badan adduunka badankiisa. Waxa keliyahe laynagaga horreeyaa waxa weeye waa barashada shuruucda iyo ku dhaqankeeda. Taana maadaama madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland uu u magacaabay wasaaraddan, wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha, aynu ku darnay inaynu samaynay xarun weyn oo dalkoo dhan ka howlgasha oo xarunta barashada wadaniyadda iyo dastuurka iyo shuruucda, oo madaxweynuhu ku ladhay hay-adda walba hore u jirtay oo la yidhaaho Law Reform Commission ama hay-adda dib u habaynta shuruucda.
Intaasi waa inay inoo goysaa inaynu ummaddeenna barno si ay ugu dhaqmaan, ummaddana ugu dhaqaan. Dadka ugu mudan inay xambaaraan oo ay xilkaa ka soo baxaan oo annagana na xil furtaan idinkaa kowka ah. Sidaa daraaddeed si dhiiran oo niyad sami ah ayaannu sannad walba halkan u nimaadnaa inaannu wixii aanu haynaba idiin soo gudbinno, 130-ka qodob ee dastuurka ka kooban yahay iyo wixii ka farcama. Garyaqaano qaali ahoo qarankani yaqaano aanu waxay hayaanba dhulka ay dhigaan oo ay idiin yimaadaan oo labadaa habeen iyo labadaa maalmood ay u dhigmaan 2 sannadood aa ka weelaysaan. Waxaana u mahad celinaynaa dhammaan difcadihii idinka horreeyey oo siday ugu dhaqmeen iyo siday u hawlgeliyeen, ugu hawlgaleen ay ka muuqatay Jamhuuriyadda Somaliland. Goobaha iyo meelaha aanu isugu nimaadnana annagoo aan garanaynin runtii nooga mahad celiyo wixii ay ka faa'iidaysteen, taasoo annagana nagu filan oo na deeqday in mas-uuliyiinta da'da yar leh ee aqoon-yahanka ah yihiin weelka ugu qaalisan ee wax lagu shubi karo. Hanii'an lakum baanu markaa leenahay haddii maanta ay noqotay maalintii, maxaan dhahay, runtii aanu idiin keennay dastuurkii qaaliga ahaa iyo shuruucdii iyo waddaniyaddii, idinkoo caafimaad qaba oo dhammaystay tababarkii. Waayo idinku waxaad tihiin mas-uuliyiin 5 malyan haddii aynu ka kooban nahay ama wax ku dhow, Ilaahay nasiib uga dhigay in laydinka soo xulo oo aqoontiinnu si transparency oo cadaalad ah aqoontiinnu idinsoo xushay oo dabeedna idiin sharciyaysay oo koonto idinku xidhay inaad automatically haddana shaqaale u noqonaysaan, taasoo aan sahal ahayn oo runtii aanay wax sahlan ahayn. Taana waxa weeyaan runtii iyadana nasiib baa u hesheen, waana siyaasad wanaagsan oo ay xukuumaddu qaadatay, cadaalad ku dhisan, horumar ku dhisan, dhiirigelin dhallinyaro iyo aqoon-yahan ku dhisan intaba waxa weeyaan weeyi. Sidaa daraaddeed waxtar bay qarankan oo dhan u tahay, idinkana idiin tahay inaad tababarkaa qaadateen, kii dastuurkana qaadateen, shuruucdiina qaadateen. Waayo berito ka maalin dee waxaad noqonaysaan mas-uuliyiinta qaran ee kala duwan oo fiil walba insha Allahu waa gelaysaanoo waa ku jiraysaanoo waa sunnaha rabbaanigaa weeye. Taana waxa weeyaan insha Allahu waa gaadhaysaan, wakhtigeediina waad joogtaan. Sidaa daraaddeed inaa u sii qalin badsataan oo u sii qoraal badsataan oo qorshaha ah si weyn ugu darsataan oo wax qiimale la tagtaan oo dadkiinna, maxaa dhahay, ugu adeegtaan waa arrin aad iyo aad runtii aynu muhiim inoo ah. Sidii uu agaasimaha dastuurku ka dhawaajiyey i xasuusiyey, aniga xasuus gaara bay ii tahay maalin walba markaan halkan isa soo taago ee dhallinyaro qurux badan sidiinoo kale oo haybaddii ciidanka waxa weeyaan runtii waxa weeyaan sidata. Waxaan xasuusanayaa wakhtigiinnii oo kale aan ahaa. Waxa weeyaan waxaa laga joogaa, waan u malaynayaa, berigii hore waa yaro qarin jiray, laakiin maanta waxba waa iska sheegayaa, ilaa 8 39 sannadood maalintii sidan oo kale aan halkaa u fadhiyey aa idinku, maxaan dhahay, maanta fadhidaan. Wuxuun baan idinkaga duwanay, wax badan baa nagaga wanaagsanaydeen. Kow, horta shaqada qaran ee berigii hore jiri jirtay waxay ahayd 9 bilood oo macallinnimo ah. 9 bilood waa inaad macallin soo noqoto, dugsiyada dalka ka soo dhigto, ama heer tuulo ama heer degmo ama heer caasimadeed kuu doonaba ha ahaadee, nasiibkaagu meeshuu kugu dhaco. Sharcigii baa la bedelay, waxaa laga dhigay 2 sannadood oo military caadiya ah in, maxaa dhahay, ay dhallinyaradu soo marto. Kuwii ugu horreeyey markaa labadii sano lagu bilaabay ayaan ahaa. Horta waxaa loo arkayay dee inaanu cadaabtii adduunka gallay, waayo waa 2 sannadood oo bilaa jixinjixa. Sidan quruxda badan iyo dee facilitieskan iyo hoolashan iyo laydhadhkan iyo quruxdanna may runtii dee may jirin. Taana waxa weeyaan waa nagaga nasiib badnaydeenoo inkastoo la yidhaaho dowlad weyn bay ahayd, haddana waxaan qabaa oo dee maxaa runtii aan goobjoog u ahay In nasiibkiinu ka wanaagsan yahay oo maanta sidaa aa u qurxoon tihiin iyo facilitieska waxa la idiin dhigay agab, annagu taa aanaan haysanin. Waxayna ahayd 2 sannadood 6 bilood. Waxay ahayd tababarka koowaad bay ahayd ee maxaan dhahay kollejka koowaad ama xerada koowaad. Tababarka anigu waxaan nasiib u helay dugsigii ugu adkaa wixii Soomaaliya la isku odhan jiray oo dugsiyadu magacyo kale lahaayne, 43aad Luglow oo Kismaayo ku yaalla baan anigu maxaan dhahay nasiib u helay. 6dii biloodkaasaan ku qaatay oo aan u arkaynay inuu ahaa kii ugu adkaa ee sida commandowsta oo kale dadka wax loo barayey. Sidan oo kale ma ahayna, qaar baa maxaa dhahay ku naafoobay oo nagaga hadhay oo aan tis qaadin tababarkii, qaar baa ku naafoobay. Waxaan xasuustaa nin kuwa naf baxay oo inta lagu yar ilaaway bahal fig la odhan jiro, malaa idinka idinkuma sameeye, la samayn jiray, dabeedna ay halkiiba maxaa dhahay tiisi ay noqotay, laakiin shaqo qaran uun dee maxaa dhahay ku baxay. Taasi horta taasay ahayd. 6daa bilood kadib sanad iyo 4 biloodna markaa meeshii nasiibku kugu qoro ayaa tegaysaa adigoo ciidan caadi ah oo dhammaystay ciidamadu wixii ay lahaayeen. Taasoo markaa haddii aad qaybta taangiyada noqonayso iyo haddii aad qaybta isgaadhsiinta noqonayso iyo haddii aad qaybta miinaha noqonayso iyo haddii aad qaybaha kale ee kala duwan noqonayso. Taana aniga nasiibkaygu waxaan ahaa qaybta miinaha. Kolley dee ciidan baa jooga baan u malaynayaa. Waxyaabahan ka xasuusto dee waxaa ka mid ahaa miinuhu laba qaybood buu ahaayoo qaybna waxaa loolan jiray anti tank, qaarna wuxuu ahaa anti worm oo loola jeedo anti people. Markaa taasina runtii tababar culus buu ahaa. Waxaana ku baranaynay badda iyo bacaadka. Waxaan se runtii aakhirkii iyo iminkaba u haystaa inay ka mid ahayd waxyaabihii aan u baahnaayo noloshayda iyo qaabdhismaadkayga nololeed iyo waxa weeye iyo bulsho la noolaanta iyo tababarkaasi wuxuu ii taray. Waxaan u arkaa wax taariikhdeeda meel wanaagsan kaga yaalla oo malaa aanan achieve gareeyeen dariiqa aan soo maray ee dambe haddaanan halkaa soo mari lahayn inay sidaa igu sahlanaan lahayd. Oo taana waxaan idinku bushaaraynayaa, wax badan baa ka baranaysaan halkan. Horta bulshadan intiinan oo dhan saaxiib baa noqonaysaanoo adduunka meel kasta oo aad tagto nin baa kaaga horreeya saaxiibkaa. Waxaa kuu dheer dulqaad baad baranaysaayoo intaa iminka halkan joogteenba wax badan oo gurigii markii aad joogtay aad kaga duwan tahay baa jiro. Bulshada ayaad maxaa dhahay runtii wax badan baad baranaysaa oo mas'uuliyad baad ka qaadanaysaa. Dee waxaad kalena baranaysaa skills baad baranaysaa aanad hore u aqoonoo ciidan iyo discipline iyo dulqaad iyo dadaal ayaad runtii baranaysaa. Waxaa kaloo idiin dheer dee duruustana idiin dheer oo annagu tan maanaan haysanin, iyadana duruus badan oo aad qaadateen iyo tan aanu idiin wado intaba waa baranaysaa. Waxyaabahaasoo dhani waa waxyaabo runtii nasiib aa ku hesheen oo Ilaahay idiin suurtogeliyey, qarankiinani iyo xukuumaddiinanina runtii ay idinkula dadaashay si hagar la'aana. Waxaan kaloo aad iyo aad runtii mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahad celinayaa mas'uuliyiinta, taliyaha xaruntan iyo guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisu labaduba waxay ahaayeen ama yihiin dad u heegana oo mas'uuliyiinah oo muwaadiniinah oo hawshani ay runtii ka go'an tahay. Maalin walba wax cusub baan markaan xerada imaado ku soo kordhay oo horumar ah. Taasi waxay ku muujinaysaa inuu jiro dadaal iyo hiigsi runtii iyo horumar weyn oo halkan aynu ka doonayno, maadaama halkani ay tahay xarun inugu qaalaya. Waxaan runtii kaga baxayaa, waan ku dheeraaday, raallina ahaada. Waxaan kaga baxayaa waxa inoo dardaaran ah oo aynu ku kala tegaynaa: meel kasta iyo mar kasta iyo mas'uuliyad kasta oo aa qaadaan, qofku waa inuu kitaabka Ilaahay iyo diinta Ilaahay iyo shareecada Ilaahay iyo maxaa dhahay uu gacantiisa midig uu ku hayaa, gacantiisa kalena waa inuu shaqadiisa iyo mas'uuliyaddiisa ku hayaa. Mar walba waxa weeyaan waxaynu doonaynaa inaynu adduunyadan guulaysanno, aakhirana guulaysanno. Soo labadaa ma rabno? Ma wax kalaynu rabnaa?
Haddaynu labadaaba guulaysanno, ma guul baa inaga dhiman? Dariiqu wuu cad yahay. Xagga diintana haddii aynu maarata kelmadan ka idhaaho, haddaad guushaa doonaysaan, dee wadaaddaad tihiin. Ninkii Qur-aanka halkan ka akhriyay qaari buu ahaa, qaar badan oo kalena waa idinku jiraan. Taana waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisu waa inugu filan yahay. Inaynu aaminana waxa weeyaan waa inugu waajib oo aynu qaadanno oo ictiqaadno oo aad yaqiinsato, markaasuu suurtagal kuu noqonayaa. Haddaad doonayso labadaba inaad guulaysato, aad bay u fududahay, waayo Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Man camila saalixan min dakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuxiyannahu xayaatan maxay dayiba, xayaatan dayiba." Hadda eeg, qofkii camal wanaagsan sameeya, camal wanaagsan, camalka wanaagsan waa kii Ilaahay ka raalli yahay, rag iyo dumarkuu doonaba ha ahaado, isagoo sidaa ictiqaadsan oo aaminsan, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan falanuxiyannahu. Taasi waxa weeyaan waa dhaar, waxaanu ku noolaynaynaa oo ku noolaynaynaa oo ku noolaynaynaa weeyi nolol wanaagsan labada daaroodba. Dee bahasha waa intaasaa inagaga xidhanee, werwarkan badan iyo walaacan iyo waxaanaynu ka sheekayno waxa weeyaan intaa ka baxdaan, ummaddana ku hogaamiya, idinkuna aamina. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.